War degdega, saaxiibayaal, magaalada Baydhabo waxaa tegay James Swan, ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Halkaasi waxaa dabada looga soo dhacayaa oo laga soo raacdeynayaa Aadan Madoobe iyo sidoo kale xubno kale oo Xasan Sheekh halkaasi uu geeyey, oo xitaa uu ka mid yahay madaxa nafuran wasiirka dekedaha iyo sidoo kale gaadiidka badda, waa wasiirkii hore ee wasaaradda gaashaandhigga. Waan soo qaadan doonaa waxaa jira ee soo kordhay xalay intii aad hurdaysay ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. James Swan oo caraysan ayaa ka degay garoonka Shaati Gaduud, waxaana la tilmaamayaa in uu aad markaasi uga xun yahay waxa magaalada Baydhabo ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliya, oo doorasho isku sheeg uu ku sheegay ninkan oo dimuquraadiyadda wax badan ka fahamsan. Waxa uu yidhi doorashada qof iyo codka ah ee Xasan uu wado manuucanba, oo Xasan uu ku soo ololeynayay inuu dalka ka qabanayo muddo 4 sano ah oo uu joogay. Dhinaca kalena uu sheegay in qarash xooggan uu kaga baxay doorashadaas. James Swan waan idinla wadaagayaa. Dhinaca kale waxa uu u hanjabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, Baydhabo dagaal ayaa ka dhici kara. Ugaas Xasan, afhayeenkii Laftagareen, iyo ciidamo uu wato ayaa la sheegayaa inay Gado iyo dhankaasi ay kasoo tallaabayaan xilligan, ayna duulaan ku yihiin magaalada Baydhabo, oo dhinaca kalena ay joogaan ciidamo xoogan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kala wareegay, kadibna uu kala ka qabsaday taliskii Laftagareen ee halkaasi isaga cararay kadib markii ay iscasileen dhammaantood. Laftagareen baa iscasilay, iyagana hadda waxay la joogaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi ayayna baagamuundo ay ku yihiin. Waan idinla wadaagayaa James Swan caradiisa ayaa barnaamijkan qayb ka ah oo aan idinkugu soo gudbin doonaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu sheegay waxa ka soconaya Baydhabo inaanan lagu tilmaami karin doorasho, natiijadeedana hadda lasii ogyahay inuu Aadan Madoobe kusoo baxayana canuga hadda dhashay xitaa uu garanayo. Dabcan waxa uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed xitaa halkaasi musuq baa ka jira, oo Xasan doorashada qof iyo codka ah lacag buu ka dhex raadinaya. Haddii dhulalkii dadka uu ka barakiciyey waa deeqi weyda buu yidhi, waa iimaan laawe. Waxaana uu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed doorashadii qof iyo codka ah ayaaba hadda hunguri uu ka galay oo lacago waali ah uu ka samaynaya gudaha xisbigiisa. Dadkii ku jirayna lacag baa laga qaadaya, shacabkii codaynayana lacag baa laga qaadanaya, oo abaarta xitaa la daalaadhacaya. Reer Koonfur Galbeedna waa la socotaano, abaaro baa ku habsaday oo xitaa dowladdii uma gurman. Waan soo qaadan doonaa qodobadaas ayaan idinla wadaagayaa. Mar kale soo dhow, muuqaalka laagaray, sii share garee, la sii wadaag saxibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan James Swan kula wadaagin, bal aan kula wadaago afhayeenkii Laftagareen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada hadda uu wado iyo sida ay ugu soo wajahan yihiin magaalada Baydhabo oo uu sharaxaad xoogan uu ka bixiyey. Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo ah afhayeenka madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo shalay marka hore baahiyey muuqaal kooban oo hadalhayn dhaliyey, ayaa hadda waxaa la sheegayaa in ugu dambeyn soo dhaqaaqay, weliba uu hadda kusoo wajahan yahay magaalada Baydhabo. Keligiina ma aha oo waxaa la socda saraakiil iyo sidoo kale askar daacad u ah madaxweynihii iscasilay ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Muuqaalka ninkan uu baahiyey ayaa rabaa marka hore inaan sharaxaad kooban aan kaa siiyo. Bartiisa Facebook ah ayuu soo geliyey, waa bartiisa gaarka ah ee internetka. Halkaasi ayaana shacabka Soomaaliyeed ay uga aragti dhiibteen, weliba waxa uu abuuray hadalhayn xoogan. Muuqaalka oo soconaya muddo 19 ilbiriqsi ah ayaa waxaa ka soo muuqanayay Ugaas Xasan oo ay cimaamadi ugu duuban tahay madaxa iyo sidoo kale ciidamo wata mootooyin nuuca fekonta ah, isla markaasina jooga dhul miyi ah oo duur ah. Afhayeenka ayaa muuqaalka uu soo dhigay baraha bulshada ciwaan waxa uu ka dhigay "Rag tashaday dhul waa toli karaa taaka labadiiye", wuxuuna muuqaalkan muujinayaa in abaabul ciidan uu ku hoolan yahay afhayeenkan. Ma cadda goobta lagu duubay muuqaalka, halka rasmiga ah ay joogaan ciidamada uu soo bandhigay Ugaas Xasan, kuwaasi oo dood ka dhaliyey baraha bulshada ee internetka. Horey afhayeenka oo war-saxaafadeed u soo saaray ayaa shaaca waxa uu ka qaaday inay soo celinayaan maamulkii sharciga ahaa si loo helo nidaam iyo sidoo kale kala dambeyn dowladeed. Shacabka ayuu wargeliyey in maamulkii hore ee Laftagareen soo noqonayo, ayna ujeeddada tahay in dib loo soo nooleeyo nidaamkii sharciyadda ku dhisnaa, sida uu hadalka u dhigay ninkan. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Geesta kale haddii aan eegno, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shir jaraa'id Muqdisho ku qabtay Hotelka Jaziira ayaa ka hadlay xaaladda Baydhaba. Madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarkeed ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay arrinta Koonfur Galbeed Ayaa waxa uu isdul taagay fartan uu ku fiiqay arrimo yaab leh oo ka taagan doorashada Koonfur Galbeed ee ka socota magaalada Baydhabo. Shariif ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay lacag ka sameynayso doorashooyinkaasi, islamarkaasina qofka laga qaadayo lacag $1000 iyo sidoo kale ka badan, oo weliba ay u raacayso $150. Madaxweynihii hore ayaa xusay in sidoo kale la adeegsanayo lacagihii laga sameeyey dhulalka danta guud ee la burburiyey, kadibna laga macaashay. Hadda waxa Baydhabo ka dhacaya haddii lagu sheego madaxa ayaa qabsanaysaa. Waxaan ka sii yaabay in lacag laga sameynayo qofkii waxaa laga rabaa, buu yidhi, $1000 oo meel ah iyo 150 meel ah lacag ayaa laga sameynayaa, ayuu yidhi Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyey dhulka ayaa la gaday, Baydhabo ayaa loo diray, xitaa haddii aad adiga isa soo sharaxdo oo isqortid ma arkaysid, ayuu yidhi ninkan. Dhanka kale, Shariifka ayaa ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu u turo dadkiisa, islamarkaasina uu talada dhulka dhigo si loo badbaadiyo dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa imaanaya markii iyadoo maanta ama shalay aan dhaho xubnaha mucaaradka ah ay soo saareen go'aano xasaasi ah oo ku aadan xaaladda cakiran ee dalka, waxayna sheegeen in marka la gaaro 15-ka May 2026 ay madaxweynaha u aqoonsan doonaan qof shacaba, uuna la mid noqon doono muwaadiniinta kale ee Soomaaliyeed. Waxaa kale oo ay si cad u sheegeen inay ku dhaqmi doonaan dastuurkii kumeel gaarka ah ee horey loogu doortay madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka, iyaga oo diiday midka cusub ee dhowaan ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbay ee commentiga ah inagula wadaag. Dhinaca kale, mucaaradka waa la socotaan in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku casuumay shir markaasi dhacaya 10-ka bishan May. Saddex qodob ayay ku xidheen. Xildhibaan Cabdilatiif Muuse Nuur Sanyare oo ka tirsan xubnaha mucaaradka ayaana qoraal uu soo saaray waxa uga falceliyey shirka uu Golaha Mustaqbalka ku casuumay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo looga hadlaya xaaladda cakiran ee dalka. Xildhibaanka ayaa shaaca ka qaaday in mucaaradka ay aqbali karaan gogosha haddii uu madaxweynuhu ka laabto qodobada. Kow, waa inuu joojiyo doorashooyinka sharci darada ah ee ka socda dowlad goboleedyada. Labo, waa inuu noqdaa wax kabedel ama waa inuu ka noqdaa wax kabedelkii dastuurka dalka ee sida sharci darada ah baarlamaanka lagu marsiiyey 4-tii Maars 2026. Saddex, waa inuu ku dhawaaqaa wixii ka dambeeya 15-ka May inuusan haysan sharciyad uu xafiiska kusii joogo haddaan dib loo dooran. Shuruudahan ayaa imaanaya marka saacado uun kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir ku casuumay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasi oo looga hadli doono arrimaha masiiriga ah, gaar ahaan hanaanka doorashooyinka dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ka go-an tahay xoojinta hanaan siyaasadeed oo ku dhisan wadajir, is-afgarad iyo sidoo kale ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka, daawade? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Muuqaalka la garay sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin, oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn. Meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacayn oo dad gaara iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Ay ku suntan tahay maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed, maalinta xorriyadda, maalinta halganka, maalinkii ummadda Soomaaliyeed ay rajo u iftiintay. Nasiib darro, 15-ka May hadda waxay ku astaysan tahay maalinta uu ku eg yahay mudaxalaadka Madaxweyne Xasan Sheekh. Ummadda Soomaaliyeed intii ay rajada 15-ka May oo taariikhdooda meelaha ugu iftiinka badan ka mid ah ay ka walwalsan yihiin dalkooda siduu noqonaya 16-ka May, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida la caddeeyey, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu noo noqonayaa madaxweynihii hore ee dalkan oo ah muwaadin isagoon sharciyad haysan dhex degan Villa Soomaaliya. 15-ka May dalkani wuxuu gelayaa xaalad adag oo madaxweynuhu aanu sharciyad haysan, oo baarlamaan aanu jirin.
Oo saddex dowlad goboleed aanay sharciyad lahayn, oo laba ay maqan tahay, oo midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland ay khatar ku jirto. 15-ka May waa maalin dhallinyarada Soomaaliyeed ah maalintoodii ay tahay inay hurdada ka kacaan, dalkii iyagu ay soo xoreeyeen, u soo halgameen, horumarka lagu naaloonayo ay gaarsiiyeen inay mar kale u istaagaan. Maalmahan magaalada Muqdisho dowladdii arrimaha dhulka waxay noqotay jeenambo, qof sakaraad ah oo jeenan boobaya oo tusaale u ah iyaga laftooda inay fahamsan yihiin in wakhtigooda dhammaaday, ay rabaan wax walba oo sahay ah inay ummadda Soomaaliyeed ka sii qaataan. Annaguna waxaan leenahay, war dadka Soomaaliyeed lama barakicin karo, dhulka dowladda shakhsiyaad ma iibsan karaan. Haddii wasaaradihii la iibsaday, oo xarimihii ciidanka la iibsaday, oo MCH-yada caafimaadka la iibsaday, oo meelihii waxbarashadoo dhan la iibsaday, oo goob walbo dowladdu ay lahayd suuqa dalaaliin ay ku kala iibsanayaan, adduunyada sidee noo aaminaysaa? Soomaaliyeed sidee dowladnimada u dareemaysaa dalkan inuu leeyahay dowlad sharciyad iyo nidaam ku dhisan? Inay barakacinayaan ciidamadii amniga magaalada la sheegaya, ciidamadii sugaayey saakaa ugu dambeysay oo guryahooda laga barakacinayay ay guryaha bannaanka ka taagnaayeen. Kuwii soo dhaawacmay oo xuquuqda dalkan ku lahaa baa cagaf subaxi loo soo qaataa. Dalaal iyo cagaf isbiirsaday ayay dowladnimadii noqotay oo runtii khatar ah. Waxaa kaloo cajaa'ib ah in qof walba oo Soomaaliyeed oo magaalada iyo Soomaaliya jooga barakicintu inay saameyn ku yeelato. Kii dhul lahaana dhulkiisi qiimihiisii 70% ama 80 hoos u dhacay. Kii meel degganaana waa laga qaxiyey. Kii meel ku ganacsan jirana dukaankiisii waa laga dumiyey. Waxay quusinaysaa rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabeen dowladnimada. Dhulboobku waa xarga goostay, xayndaabku waa soo dhaafay, xuduud walba waa ka gudbay. Waa xuquuqul insaan hadda. Dadka Soomaaliyeed oo hadda daawanaya kuwa la barakicinayo, waxaan rabaa inaan halkan uga caddeeyo, iyagu ku imaanaya guryahay sharciga u leeyihiin ku imaanaya. Ee hadda intay goori goor tahay, kulligeen aan istaagno ee aan badbaadinno ummadda Soomaaliyeed ee subaxii cagafka lala hortaagan yahay. Intaa waxaa dheer, qof kasta oo Soomaaliyeed oo isku daya inuu hadlo waa la xidhayaa. Shacabka Soomaaliyeed, dhallinyaro iyo waayeel, hooyo iyo aabbo, qofkii raba inuu cabbiro xuquuqdiisa dastuuriga ah, ciidan baa u jooga oo lasoo xiraya. Yacni dowladdan aragtideedu waxay tahay na eegta, na fiirsada, markhaati noo noqda, aan xuquuqdiina ku tumanno, aan dhulka boobno, aan dadka dhacno, qofkii hadlana aan soo xirno. Haddii marka la dul qaadan karay, ummaddu way dul qaateen. Waxaa la soo gaaray wakhtiga annagoo wada jirna kulligeen si nabada aan u dhihi lahayn maya. Arrimaha barakaca, Soomaaliya waa dalka keliya oo ay ka barakacayaan dadkii xoolaha haystay. Magaalada Muqdisho ganacsatada xoolaha haysatay oo ka ganacsan jirtay ayaa guuraysa hadda. Waxay u guurayaan meel walba isbaara u taal, meel walba lacagaa looga rabaa, 10 canshuurood oo kala duwan oo aan khasnadda dowladda ku dhacayn oo dad gaar ay iska qaadanayaan ayaa ummadda Soomaaliyeed dul saaran. Hadda Ganacsatada waxaaba la leeyahay 3da biloodoo soo socota soo hormariya canshuurta. Dowladdana muddaxileedkeedu wuxuu ku ogyahay 15-ka May. Dhulboobkii, dad boobkii baa soo galay, canshuur boob baa soo galay. Waxaa loo baahan yahay marka ummadda Soomaaliyeed, annagu dal kale ma lihin, dalkani waa dalkeenna. 20-ka milyan oo Soomaalida ah oo kulli xuquuqda wada leh, waxaa nala ka rabaa inaan ilaalino. Qof walbana waajibaa saaran, waajibka inta halkan fadhi taagan keliya ma saarno. Soomaali waxaan rabaa inaan ma galabta xasuusiyo, waxaan ku nool nahay adduunyo dal walba uu isagu isku mashquulsan yahay. Waqtigii la iscaawin jira lasoo dhaafay. Qof noo soo gurmanaysa male, adduunyaduna way naga sii jeesan rabtaa. Dhaqan xumadeennuna tusaale ayay ka tahay in nala ka sii jeesto. Soomaaliya waxaa la rabaa marka inay isku tashato meel walba ay joogto. Annaga waxaan rabnaa nabadda iyo midnimada iyo horumarka yar oo aan ku dhowaad 30 sano dalkan uu soo sameynayay oo kulligii.